Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Maarso sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii galabnimo, waa barnaamijkii labaad. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii ku jiray barnaamijkankii ka horreeyey ee subaxnimo oo aanu idiin soo gudbinay. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Yahuud mar kale lagu laayay magaalada Xayfa, iyadoo la sheegay hal qof in laga dilay, shanna laga dhaawacay, qaarkood dhaawacooda uu halis yahay markii toorrey lala dhacay. Haddaba xaaladdu siday tahay? Meesha weerarku ka dhacay, ninka weerarka geystay ma nool yahay mise waa la dilay? Tafaasiisha wararkii ugu dambeeyey ee la qoray ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Xamaas iyo Jihaadul Islaami oo iyaguna markaa barakeeyey oo hambaliyeeyey weerarkaasi dadka lagu laayay. Haddaba tafaasiil ku saabsan weerarkaas oo warbaahinta aad ay uga hadlaysay saacadihii lasoo dhaafay ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa Israa'iil oo sheegtay inay garaacday mid ka mid a doomaha ay leeyihiin reer Gaza oo xeebta ku sugnayd, kadib markii ay sheegtay inay ka shakiyeen. Haddaba sidee wax u dhaceen? Gaza xaaladeeda maxaa soo kordhay, iyadoo weli xeedxeedashada uu ku jiro ninka layidhaha Netanyahu? Maxaa ka soo kordhay? Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxdii Carabta oo bilaabay maanta inay u safraan qaarkood magaalada Qaahira, halkaasoo berita uu ka furmi doono shir madaxeedka aan caadiga ahayn ee la isugu yeeray madaxda ku jirta ururka Jaamacadda Carabta, iyagoo ka hadli doona arrinta Falastiin. Haddaba maxaa laga filayaa inay soo saaraan? Iyana barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo ah maalinimo Isniina. Waa barnaamijkii galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa maxaa ka soconaya Xayfa, weerarka saaka ka dhacay muxuu ahaa? Haddaba nin dhallinyaro ah oo 20 jir ah oo boliisku ay sheegeen markii hore inuu ahaa Falastiini, hase haatee marka dambe la yidhi waa Drusi, Falastiiniyiinta la degan, oo macnaha qof Falastiini oo kale ah oo dhibaatada Falastiiniyiinta ku dhacda isaguna la qaba, ayaa waxaa la sheegay in markaa ay uu toorrey soo qaatay, islamarkaana uu soo weeraray meel ganacsi oo ku dhow maxado ama meel basaska laga raaco. Toorreydii ayuu la dhacay dhowr qof, hal qof nafta ayuu ka qaaday, wuu dilay, shanna wuu dhaawacay. Shanta uu dhaawacay waxaa leeyahay qaar dhaawacooda waa halis, oo toorreydu meel halisa ayuu ka geliyey ninkaa Falastiiniga. Haddaba marka waxaa la sheegayaa in kooxo ka tirsan qolyaha ammaanka oo meesha joogay ay ninkaa toogteen oo ay dileen. Haddaba ninkan waxaa la sheegay inuu mar dhow dibadda ka soo laabtay, sida warbixinada qaar ay leeyihiin. Warbaahinta Israa'iil ayaa markii hore waxay sheegeen ninka 20 jirka ah inuu ahaa nin Caraba oo Falastiini ah.
Laakiin markii dambe haddana waxaa la yidhi waa Drusi. Drusigu waa dadka Carabta oo maaragtay la degaa oo Falastiiniyiinta qayb ka mid ah, oo laakiin carabnimadooda Druus lagu sheego ayuu ahaa la leeyahay. Laakiin waa dadka Falastiiniyiinta la degaa, dadka nagta lagu hayo Daanta Galbeed oo maaragtay meeshaa ku jira waa iska Falastiini. Marka meeshaasaa marka dhibaatadaas mashaqadaasa ka dhacdaa layidhi, ninkiina waa la toogtay. Marka markay hawshu halkaa marayso ayay boliisku meel walba xireen. Waxay raadinayaan ninkaa keligii inuu ahaa iyo in dad kale la socdeen. Haddaba sheekada weerarka tooreyda way soo laalaabanaysaa. Waxaa arrinkan ugu wacanaa la leeyahay dhibaatada Israa'iil ay ka wado Daanta Galbeed. Maalin walba gurigay dumisaa, dadkooda waa caroonayaan, daday laynaysaa, daday xerxeraysaa. Daanta Galbeed dhibaatada ay ka wado muddooyinkan cid loo sheegtaa malaha la leeyahay. Marka isla markii waxaa warbixino soo saaray kooxaha Falastiiniyiinta ugu weyn ee la dagaalamaya Israa'iil, Xamaas iyo Islamic Jihaad ama Jihaadul Islaami. Labadaba marka waxay barakeeyeen oo hambaliyeeyeen weerarkaas uu ninkaa Falastiiniga qaaday oo markaa uu dadka Falastiiniyiin, dadka Yuhuudda ah uu ku weeraray. Waxay sheegeen tani inay qeyb ka tahay carada dadka Falastiiniyiinta ay qabaan. Maalin walba dhibaatada lagu hayo, mushkiladda lagu hayo, dadku waa caroonayaanay leeyihin. Qofkii wuxuu sameeyey male, gurigiisa katarbiil inta la geliyaa la iska baabi'inaya. Shalay waa ogeydeen barnaamijyadeedaan kusoo qaatay deegaanka la yidhaha Nuuru Shamsi iyo Tuul Karam iyo guryihii duduminaysaa Israa'iil, cagaf cagafyo inta u keentay ee dhinaca ka maraysaa gurigii asaas loo duminaa. Marka qofkii gurigiisii la dumiyey, walaalkiisii la xaray, walaashiisi la xaray, nafta lagu dhibay, maxaa marka u haray? Marka maxaa ka nooshow qofku markuu leeyahy? Marka waxay yidhaahdeen arrinkan waxaa ka dhashay dhibaatada Israa'iil ay iyadu halkaa ka geysanayso oo mushkilada ku ah. Waayahay, marka tafaasiil badan oo intaa dheer weli lagama soo saarin, marka waa arki doonaa, laakiin waa uun xaaladda jirta waayo. Maalmahan way soo noqnoqonaysaa dhibaatada noocaasa. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Magaalada Gaza maxaa ka socda? Gaza xaalkeedu waa sidee? Gaza waa loo xeedxeedanayaa, waa loo hanjabayaa. Ninkii abaanduulaha cusub ahaa ayaa wuxuu bilaabay, maadaama xilkii uu la wareegay, inuu yidhaahdo Jimcaha soo socda waxaan la kulamayaa saraakiisha ugu sarraysa ciidanka, waxaan dejinaynaa naqshadda iyo kaartadii ugu dambeysay ee aan ku weerari lahayn Gaza. Waa abaanduulaha ciidanka Israa'iil ee cusub. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah dadka Falastiiniyiinta waxay leeyihin, maxaa noogu sheegay annaga inaana soo weeraraysid, kaarta dejinaysid, waxaas maxaa noo? Waa fulaynima dheheen, fulay waaya dheheen kaas. Ninaa inaa weerarta rabto, waktiga aa weerarayso iyo kaartada aa ku weerarayso maa u sheegay? Waa boolo xoofta dheheen nimankanu, wax ay naga qaadi karaan male, lafahooday u baqaayeen, carwaa kaas imaaday dheheen, annagu ma ka laabanayno qorshihii aan dejinay leh. Marka waxay yidhahdeen waa boolo xofteyna. Netanyahu saraakiishii la kulmay, kan saasuu la kulmay, haa, taangiyaa laba xaba soo ridaya, diyaarad daroona waxay soo tuurays, haa, gab gab gab. Waxay rabaan intaas dadka inay khalkhalgeliyaan. Wax khalkhalaa male dheh, annagu Ilaahay baan tala saaranay, isagaana nafteenna haya, dhulkaana annagaa iskale, cidaan ka xoogna male, waa difaacanaynaa dhulkeenna. Ninkii dhulkiisa iyo cirdigiisa iyo sharafkiisa difaacdaa maxaa la yidhi? Waa shahiid. Marka halkaasa annagu aan diyaar kunahay, waa joognaa ay leeyihin. Marka nimankaasu halkaasay marayaan, waa weli waa boolxofteynayaan. Marka maanta waxaa dhacay warbixin ku saabsan sheekada ah Zawraq ayaa madfac lagu dhuftay. Waa doon yar oo kuwa kalluumaysiga ah sida la leeyahay, oo Xamaas maaragtay qolada Falastiiniyiinta reer Gaza ay leeyihiin, oo badda xeebteeda taagan. Marka markab Israa'iil leedahaa madfac soo tuuray, wuu ku dhuftaa laleeyahay. Marka dadaa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmeen saarnaa sida la leeyahay. Marka waxay sheegeen ciidanka Israa'iil inay ka shakiyeen habkiisa iyo nidaamkiisa, inay ka baqeen in maaragtay uu hub wato oo iyagu khatar ku yahay. Arrinka aan ka baqnay leeyihiin. Waxay sidoo kale rasaas ku fureen deegaanka Khan Yunis la leeyahay, koonfurta ayay xabadeeyeen dad markaa halkaa ku sugnaa.
Iyana dhibaata ka dhacdaa leeyahay. Marka waa saas, iyagu dagaal toosa weli ma bilaabin, way hanjabayaan. Marka waxay leeyihiin Netanyahu wuxuu sugayaa ergeyga maaragtay Donald Trump u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe, ninka la yidhaahdo Witkoff, oo maalmaha soo socda kusoo wajahan gobolka. Laakiin waxay leeyihiin, maxaa laga sugayaa ninka? Waxyaabaha laga sugayo maxay yihiin? Ninkan hindise wuu soo saaray laleeyahay Ramadaanka xabad joojinta waqtiha lagu daro, maxaabiistana ha la isdhaafsado. Waatii ay uu Netanyahu rabay, waa diideen. Waxaas wax ka shaqeynaa malabin. Marka hawshaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Marka ninka la yidhaahdo Ben Gvir, labada nin oo ugu macangagsan waxaa la yidhahdaa Ben Gvir iyo Smotrich. Ben Gvirka wasiirka amniga midka ah waa iscasilay. Kan Smotrichkaana waa aragtay, wuxuu ku celcelinaya Smotrichka ku waashay jaxiimo, ku waashay jaxiimaha ha laga bilaabo hadda, ha la gubo hadda, Gaza ha la gubo. Jaxiimadii uu sheegayay Trump kaas jaxiimo ku waash. Maanta ugu dambeysay newsku wuu saarnaa, reer Gaza ha la gubo, jaxiimadii ha la tusu iska leeyay. Waa nin wareeray kaas. Midka kalea haddana maanta war soo saaray, Ben Gvirka. Marka warbaahintu hadda warkooda wax macnaa ma sameynaya, way isaga maadsadaan. Waxay leeyihiin kii kalaa hadlay, kii kalaa hadlay leeyihiin, way ku shactiraysanayaan. Marka muxuu leeyahay kii kanna? Muxuu leeyahay Ben Gvirka? Wuxuu leeyahay maadaama laga joojiyo cuntadii oo gargaarkii laga joojiyo Gaza, makhaasiinada kulaha ay raashinka iyo wax ku kaydsadeen ha la baabi'iyo. Xaasidnimo intay la eg tahay! Gargaarkii waa la joojiyey, wax kale ma galayaan, soo ma ahaa? Inta ku jirtana hala baabi'iyo kulaha. Meelaha maaragtay makhaasiinada iyo raashinka ay ku kaydsadaan nagtaa laga saara, hala gubo kulaha, hala baabi'iyo. Marka labadaa nin, marka laba nin oo maaragtay aad u nacab dadka Falastiiniyiinta waa, gaar ahaan reer Gaza. Hadal aan wanaagsanaynba ma ku hadlaan, mar walba hadal xun ay tuuraan. Dhanka kale, caa'ilaadka ama qoysaskii dadkooda lagu haystay Gaza ayaa weli mudaaharaadya sameynaya, dalbanaya in maaragtay heshiiska hore loo sii wado oo maaragtay si markaa dadka laga haysto loo sii dayn lahaa. Waxayna mar kale codsi u dirayaan Trump iyo kooxdiisa. Waxay leeyihiin Netanyahu waaba ka quusanay kooxdiise, war adinka haddaa waxa dhaantaan, hawshan ha la sii wado, sidii loo sii dayn lahaa dadka ha laga shaqeeyay leeyihin. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa shirkii Jaamacadda Carabta oo deg dega ahaa oo berita furmaya, waxa laga filayo iyo maanta oo la sheegay qaar ka mid a madaxda Carabta durbaba inay u safreen magaalada Qaahira si ay shirkaa uga qayb qaataan. Qadar xayeysiisa kadib waa isku soo noqonaynaa.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Isniin. Haddaba barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa arrinta ku saabsan Jaamacadda Carabta. Madaxdeeda ayaa berito shir deg dega waxay ku leeyihiin magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Shirka muhiimad gaar ayuu leeyahay marka si loo fiiriyo marxaladda maanta la joogo iyo sida dadka la isugu wacayba Falastiin in dhulkeedii khatar ku jiro, la qaadanayo, loo hanjabayo. Haddana Netanyahu uu yidhi gaajaan ku dilayaa dadka, macnaha wax cuntaa oo gelaya maleh Gaza. Marka arrimahaasoo dhan ayaa marka waxaa laga rabaa Carabtu inay ka hadlaan oo wax soo saaraan. Marka waxyaabaha marka la sheegayo hadda waxaa ka mid ah dowrkan waxaa madax ka ah Jaamacatul Carabiya boqorka Baxrayn. Baxrayna markaa madax u ah, sanad walba qolaa madax u ah. Isaga iyo wafdigiisu waxay u ambabaxeen Qaahira si shirka berito markaa halkaa ay uga furmaya ee ka qayb galaan oo ay furaan. Madaxweynaha Ciraaq oo kale waa baxaa la leeyahay. Madaxweynaha Tunisiya wuxuu yidhi aniga uma socdo meeshaas, Carabi waxay soo saaraysa lama arkay. Wasiirkiisa arrimaha dibaddu soo diray. Sidoo kale madaxweynaha Algeria wuxuu yidhi aniguna uma socdi, adinka idii taallaa waxaa ka qabanaysaan meeshaas. Marka hawl noocaasa marka socota. Dhanka kale Kuwait oo kale waxaa leeyahay weliyul cahdigaa soo baxay ama dhaxal sugaha. Marka wadamada qaar marka waxay leeyihiin maxaa la isugu daalinaa meesha, wax nafle oo hadda kasoo baxaya ma lehay leeyihiin. Madaxda qaar waxay leeyihiin lugooyo iyo waxa dhan ayaga waay. Marka wax nafle oo kasoo bixi kara male. Laakiin shirkan waxaa aada uga shaqeynayay Masar iyo Jordan, waxay la kaashanaysay Sacuudi Carabiya iyo dowladaha kale ee Khaliijka. Marka waxaa la filayaa madaxda Khaliijka dhammaantood inay iman doonaan, bal wixii ay soo saaraan waa la arki doonaa. Marka fariimo badanaa loo dirayaa dadka aqoon-yahanka Carabta. Waxay leeyihiin bal wax macquul ah oo dadkaa badbaadin kara reer Gaza soo saara, wax uun u tara dadkaas. Maanta xaalku waa ku xun yahay, bil Ramadaana lagu jiraa, cuntadiyaa laga jartay, gaajaa u bilaabanaysa, dhibaataa lagu jiraa, xabajoojintiyaa khatar ku jirta, dhulkoodiyaa loo tafaxeydinayaa, waa la haajirinayaa laleeyahay, maaragtay waa la boobayaa laleeyahay. Bal wax uun haddaad tari kartaan wax soo saaraa laleeyahay, bal aan aragne. Marka waa arki doonaa kolley, wax badanoo laga filaa malaa laleeyahay. Dadka wax falaqaynaya waxay leeyihiin Carabtaa shiraysaa wax nafloo kasoo bixi kara male. Haddaba wixii ay sii dhihi lahaayeen cambaarayna way sii sheeg sheegeen, mid walba gooniyo warqad usoo qoray in dadka la gaajaysiiyo waa ka xunnahay, wixii oo kale meesha kasoo saarayana le. Marka waa arki doonaa, laakiin wixii bal xaaladdu ay iska bedasho iyo hadday karti iska baaraan iyo in kale waa fiirinaynaa. Barnaamijkii galabni waa naga intaa. Inta aad barnaamijka daawanin waxaan rajeynaya inay iyaguna daawan doonaan barnaamijkaygii hore subaxnimo. Haddaad nagu cusubtahay subscribe ka iloobi, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.